Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Waadhowr Ismaaciil Xasan oo ka yimid dalka Jabuuti kuna sugan magaalada Muqdisho, xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu ka wareysan doonaa waayihiisii suugaaneed iyo saxaafadeed iyo dalka Jabuuti imaanshihiisa iyo maanta oo Muqdisho uu ku sugan yahay. Kadibna waxaa qeyb ka noqon doona barnaamijka inta uu socdo suugaan uu sameeyey oo ay ku luuqeynayaan fanaaniinta reer Jabuuti qaar ka mid a. Marka hore waxaanu soo dhaweyneynaa sida caadada aheyd aada barnaamijka inta badan martiqaadyada aan kusoo dhaweyn jirnay, isaga ayaana idinkugu duwayaa. Soo dhawaa Dhowr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sharaf iyo cizad iyo karaamad ba waan ku celinayaa adiga iyo raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliyeedba.
Aada kaaga mahadcelineynaa imaanshahaaga iyo booqashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed ama guud ahaan warbaahinta qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad anigoo kusoo dhaweynaya Waadhowr, waxaad warbixin naga siisaa shacabkii Jabuuti aad ka timid iyo dalkiiba.
Maasha Allah, waa su-aal qurux badan, waa su-aal soo dhaweyn mudan leh. Shacabkii Jabuuti waa wanaagsanaayeen, caafimaadna waa hayeen insha Allahu tacaala. Nabaduna waa midda aan iibinaan anagu aan leenahay baa maaragtay meel dheer iyo meel dhowba naga taal naga joogta. Waayo Jabuuti marka lasoo hadal qaado nabad ayaa lagu saleeyaa oo waxay tahay sal ayay noo tahay nabaddu. Waan la wadaagnaana degmada ideelkeedba, cid kastoo jaar iyo jiiraanba nala ah nabadda ayaan la wadaagnaa, caalamkana nabad ayaan la wadaagnaa. Bulsho aada loo riyaaqay ayay ahayd. Idinka Soomaalidana dee wax isku mid a ayaanu nahay, ul iyo diir baynu nahay, laf iyo jiir baynu nahay, intaba waan isku duubanahay.
Aada iyo aad. Waa tahay, Xamar haddaan u imaano, socdaalkaagii Xamar muxuu saldhig u ahaa?
Anigu sideeda caadiga laygu bartayba ama bulshadu ay igu taqaanaba, waxaan ururiyaa dhaqanka iyo sooyaalka ama suugaanta fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed ideelkoodba iyo kuwa Jabuutiba guud ahaan. Marxuumiintii hore 50aadkii iyo 60aadkii iyo 70aadkiiba naga dhintay ayaan taariikhdooda ururiyaa. Waxaan halkan u yimiday socdaalkeygu yahay rasmiga si aan xog u helo iga warama ama aan u qoro una diiwaangeliyo cajaladihii ama muuqaalo ka waramaya taariikh faneedkii raggii rag ahaa iyo haweenkii haweenka ahaa iyo dhulka ku lahaa Soomaaliya taariikh.
Waa tahay, markii kuugu horeysay oo aad Soomaaliya imaata miya?
Waa markii koobaad aan Soomaaliya yimaado.
Ka waran hadda Muqdisho, sidee u aragtaa?
Muqdisho sida laga haysto ama dhegta amba isha bini aadanku ay ka haystaan, markii aan soo baxayey waxaan idhi halkeed u baxaysaa laygu dhow, markaas Muqdisho qofba iima qaadin markaa in uu ii saleeyo inaan Muqdisho tagay. Markaasuu yiri maad waddan kale tagtid, maxaa Muqdisho aad ka doonaysaa? Ya markaan ka yiri maya dee Soomaaliyan tagaya, dadba iyaga iigu dhow. Suugaantaan ururinayna Faranji iyo Ingiriis maahe, waa suugaan Soomaaliya waxaan ururinayo, waa hidihii dhaqankii Soomaalida waxaan muddo 13 sano aan ururinayo oon cajalada ka sameys leeyahay iyo qaar aan qoris leeyahayba. Marka Soomaaliya kama maarmaysan idhi inaan tago, waana ku dhiiranayayo waan tagaya, Ilaahayna waa ila qabta, waan imiday insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Soo dhaweyn diiranna waan helay.
Si wanaagsan. Markii la yiraahdo saxafi iyo hal abuur iskugu jirta abwaan, Soomaalidana waxay tiraahdaa laba hoolin nina isugu tagta hooli uma yaro.
Haye, sax.
Marka sidee iskugu suurta gashay in labadoodaba hal shaqo ay ku noqoto?
Waa runtaasi, waa laba shaqo aada u culus, laakiinse Ilaahay waa igu kulmeeyey oo waan mideeyey Ilaahay fadligiisa. Hortaba anuu suugaantan kusoo horeeyey iyo halabuurkan kusoo horeeyey. Suugaanteeda waxaan soo bilaabay 97dii ayaan kasoo bilaabay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oon kusoo tartan aan kaga soo qeyb galay ka dhaca xaafada weynta kala duwan iyo gobolada Jabuutiba ka dhaca. Tartankaas oon kusoo qaaday qeybta koobaad jilaanimada, jilaaga oon matalayay qeybta aabaha, ma matalo inamada iyo ma matalo hooyada, ma matalay.
Wanaagsan, waalidkii.
Had iyo jeer waxaan matali jiray aabaha. 2097dii kadibna waxaan u boqolay inaan u baxay inaan soo barto habka wax loo curiyo. Curidda iyo erey sameyntu waa si gaara ayay mudan tahay.
Si wanaagsan.
Waxaa loo eegaa godad, waxaa loo eegaa shaqalo, waxaa loo eegaa shibane, waxaa loo eegaa miisaan, waxaa loo eegaa tix, si gaara loo eegaa.
Aad iyo aad.
Markaasi barashay kaaga baahan tahay.
Inkastoon asal u lahaa haddana hidaha iyo dhaqanka iyo tirinta curinta, oo maanso tixidii u horreysay aan tiriyey waxaan ku bilaabay: halabuurka iyo maansada iyo murtida iyo ereyada kama dheegan abwaane, asal baan u lahaa, asal baan u lahaa, erarkan ka dhashay haftaan soo wada ah. Oo waxaan u badannahay fanka ideelkeeda, waxaan ka degannahay ilaa iyo 56 raga iyo 36 haweena kaga jirnaa.
Si wanaagsan, maasha Allah.
Marka hiduhu iyo dhaqanku igu soo arooraa.
Si wanaag. Marka inta waqtigii aad suugaanta ku jirtid iyo waqtiga saxaafadda aad ku jirtay, yaa badan marka labada?
Markaan 97-dii suugaanta aan bilaabay, waxaan imiday saxaafadda 2012-kii, anigoo ku jira ilaa iyo 3 ilaa iyo 11 sano ku jira suugaanta iyo fanka uun ka shaqeeyo. Riwaayadaha waxaan sameeyey ilaa iyo shan riwaayadood oo mid 3 saacadood ay socoto riwaayadiiba, ay ku jiraan ilaa iyo 11 heesood xambaarsan yihiin oo masrax lagu dhigo ayaan soo sameeyey. Markii haddaba suugaantii aan ka nastay ayaan 2012-kii saxaafadda bilaabay.
Si wanaagsan. Riwaayadahaas kuwii ugu caansanaa kuway ahayd? Ama Jabuuti aada looga daawaday?
Riwaayadahaasi waaweyn riwaayado Jabuuti ka dhacay ahaayeen, oo intaba waxa lagu matalay guriga murtida iyo madadaalada iyo saaliinka ayaa lagu dhigay. Riwaayad u horeysay ee markii aan shirkii Carta aan ka soo noqday, waxaan ahaa dhalinyaradii iyadoo shirka Carta tagtay ee halkaa geysay heesihii Soomaalida lagu mideynayey, oo hees waxaan geeyey la idhaaho maaragtay nin sokeeyihiisii iyo sabigii uu dhalay iyo seediya walaal iyo silcinaya maxastii saatirkiinka beere loo samafalayo, suugiyo baroog iyo gatay saanad xooglo subax noorba qaaldira beelihii sugnaa iyo sarsarkiiyo deegaankii dibadda uga saarow, gaajada solaysiyo surmiga iyo haraadkuna marna ay saraynow, jidhka uusan qarino wuxuu sirtuu maaganaayo doonayay siduu rabay, allow sarreeyahanu baranay Soomaali laga qabay, ka sidaa sameynaya ee waxaa soo dhiba geysanaya Soomaali laga qabay. Markii shirkii Carta Ilaahay uu dowladdan wanaagsan Ilaahay uu ku dhisay ee ilaa maanta dabadeeda la sii hayo wanaageega, oo hormoodka ka ahaa madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo fikradda iyo asaaska iyo xalinimadaba isagu qaatay markii u horreysay inuu shirka hirgeliyo, ummad Ilaahayna ay ku taageertay, waataa guushii dhalatay 2000. Maanta anigu martay sharaf aan ka ahay ee aan imid.
Si wanaagsan. Saxafina waa tahay?
Saxafi baan ahay.
Mhm. Ma TV-ga ka shaqeysaa mise radio?
Maadaam labadaba, raadiyaha iyo TV-ga.
Mhm.
Raadiyaha waxaan ku leeyahay shan barnaamij oo kala duwan oo ka baxa, TV-gana laba barnaamij ayaan ku leeyahay oo ka baxa.
Mhm. Aad iyo aad.
Idaal waxaan idaacadda Jabuuti aan ka sameeyaa toddoba barnaamij ayaan ka sameeyaa markaasi.
Ah, toddoba. Barnaamijyada loogu dhageysi badan yahay kuwe waa marka?
Horto horto barnaamijyadeeda haddii la taabtaayey way kala daran yihiin, waa sida waranadaas oo waran meedhan weeyaan.
Ama hal iyo laba nooga sheegi karta? Ah.
Waxbaan weliba aan hadalka ayaan sii waday markii aan riwaayadahaasi aan soo wadayn haddii saxaafadii aan galay, barnaamijyadan doorkan ayaan haddaba hirgeliyey.
Ah.
Barnaamij waxaa jira Subax Wanaagsan leedhaho oo cid ayna ku xidhnayn ayna jirin, oo marka saa waagu u baryo cadceedu soo baxdo, wuxuu bilaabmaa 1da saaca subaxnimo ayuu bilaabmaa, 2da saaca subaxna uu dhammaadaa, 60 daqiiqo ayuu socdaa.
Si wanaagsan. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Markaasay wax walba ku jiraan, wax walba: ciyaartii, caafimaadkii, dhaqaalihii, kobcintii qoyskii, suugaantii, wadanimadii, waanadii, wax walba mid 5 daqiiqo ayaan ku mideeyo.
Aad iyo aad.
Cid kastaba way shidataa waqtiga marka la gaadho, inteeday kala baxdaa.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Waa barnaamijka raadiyaha ugu sumcad dheer, raadiyaha Jabuuti ka baxa ugu sumcad dheer weeyaan.
Ah. Si wanaagsan. Mm.
Telefishinka barnaamijka ka baxay waa Halbeeg, barnaamijkan aan ku ururinayo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, aan ku ururinayo ilaa iyo 61 cajaladood ayaan ururiyay iminka, oon duubay, oon diiwaangeliyey, oon meel dhigay.
Mm. Ah. Si wanaagsan. Waxa qabada marka ma kala kulantay, maadaama saxaafadiina subax kasta shaqadii kaa rabto oo tegistii kaa rabto, maskaxdiina shiilis kaa rabto oo rabtid inaa fanaaniin qayb ka noqotid soo saaristooda, caqabada ma kala kulanta oo labadoodii marba ma isdiidaan?
Waa isdiidi karaan, laakiinse waqtigii baad qaybinaysaa.
Si wanaagsan.
Laftarkeygu haddana dee waxaan wadaa youtuberkeyga iyo dee channelkeyga agaasimaha ka ahaa yaan isna de shaqaysiinaya, iyo waxa liixii macluumaadaan geli habeenkii sameeyo waxaan ku ridayaa channelkeyga si la iiga daawado, oo agaasimaha ka ahoo shaqaale iyo waxbaan xukumaa, iyo taana waa gooni.
Ah. Si wanaagsan. Mm.
Markaasi waxaa dhacday in dee 24-kii saacadood aan qaybiyo, waaba 24 saacadood wuxuu yahay.
Ah.
Waxa Ilaahay sameeyey In 24-kii saacadood aan Waqti hurdada ku jirta.
Aad iyo aad. Laakiin waqtigii hurdada ku jirta soo Iyo nasiinadii gaarka ahaa.
iyo nasiinadii Iyo dee qoyskii iyo ubadkii iyo intii baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Iyadna meeshii imanaysa. 8-dii saacadood ee shaqadii dowladda lawaday ayaa ku jirta. 4 saacadood oo siyaada baan ku yar daraayo privatekii aan shaqeeyaa.
Si wanaagsan.
Channelkaygii iyo dee shaqaalahaygii aan iyaguna wax u qabtaayoon shaqaysiiyaa dee, oo iyadna halkaa meesha taalla. Markaasi dharaartu waxay ku dhammaataa iyo habeenkeegu qalinkaa iyo warqadda aan isdul hayo ayay ku dhammaataa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Marka la dhaho saxafiga, sugaanta muhiimada intee leeg ay u leedahay inuu saxafigu barto?
Saxafigu waaba dheer yahay caaro markuu suugaanta aqaano saxafiga kale, waayo anugu siyaasad kama shaqayn, ciyaarana kama shaqayn, caafimaadna kama soo shaqayn. Waxaan ka shaqeeyay waa suugaan iyo dhaqan iyo hiddo un bes.
Si wanaagsan.
Maadaama aan hal abuur aan ahaay, wuxuun aan qori jiray, markii aan saxaafinimada soo galan, saxaafinimada bartay, ma qaadan ciyaaraha iyo caafimaadka iyo siyaasadda sida loo falanqeeyo iyo waxa ma qaadanin. Halkii aan cilmigayga lahaa umaan qaato, waxaan noqda un saxafigii dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Marka way ii fududaanaysaa inaan xawaaro degdega aan gooyo, maadaama dee aan huwanahay dhaqankii iyo hawshii aan qorayay, saxaafinimadii inaan hal daba dhaqaajiyo qaybteedii waa fududahay.
Si wanaagsan. Weli ma tijaabisay cod ahaan sugaanta adigu aada curiso ama riwaayadihii ha lagu sameeyo dhexdeeda ama si gaara cod ahaan?
Inaan heeso?
Inaa heesto.
Maysin, laakiinse waxaa jirta marka ruwaadda la jilayo, waa mar bay gabadha kula jilaysa kor kurta, "Xaaji, maanta maad noo qaadida xabad heestoodna maawelisid?" Oo la idhaaho jacburka yar la idhaaho oo qosol laga rabo, ma og tahay?
Si wanaagsan.
Oon isku dayi mooye, intoon microphone un qaatay halkaa intoon u baxay, maanta waan heesayaa ma odhanay, heesahana heesaagan u daayay, lixinkana lixinkaa loo daayay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Maxaa labada shaqo ku weheliya?
Oo saxaafadda iyo suugaanta?
iyo Suugaanta aanay ahayn.
Oo waxba, labadaa ma ka shaqeeya.
Kale kuma Si wanaagsan. Waxaa aliftay hees ee qaado ama uu qaado fanaanka Samatarno, sida meel barwaaqa aan soo qabanayna. Heestaas goormaad curis?
Heeskaasi wuxuu ku jiray ruwaadihii u dambeeyey markii dhaweyd 2008-dii, 2009-kii aan sameeyey buu ku jiray. Waa hees maaragtay aada u qurux badan. Waa hees aan ku saleeyey waqtiga ceedceed soo baxaysi iyo qoraxdoo sii dhacaysi iyo aan ku sameeyey, iyo ugu dambeyntiin aan kusoo gabagabeeyey ciish aynu wadaagnay calaf maynu wadaagnaa.
Waata markaana Samatar Nuur ayaynu aadaynaa iyo alifkii waa Dhowr Ismaaciil Xasan.
Igrantan isiiye cadradaha idaylku tan caleema saartay. Igrantan isiiye cadradaha idaylku tan caleema saartay. Irko oo darooro cagaarkuna dilaaco casar gaabanay tahay, casar gaabanay tahay, ceeshtaan wadaagnay. Cirko oo darooro cagaar Laaco casar gaabanay tahay, casar gaabanay tahay, ceeshtaan wadaagnay. Caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, calaf aan wadaagni cidhifkaaga ilaa qabo. Caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, hunoy caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, calaf aan wadaagni cidhifkaaga ilaa qabo. Caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, calaf aan wadaagni cidhifkaaga ilaa qabo, calaf aan wadaagni cidhifkaaga ilaa qabo. Igrantan calmadaye dumarba iga cajabise cindigayga raacshay. Igrantan calmadaye dumarba iga cajabise cindigayga raacshay. Waxaad iilacayn tahay ceeryaanta roobko ay wada caseeyeen, ay wada caseeyeen fallaadhaha cadceedo. Waxaad iilacayn tahay ceeryaanta roobko ay wada caseeyeen, ay wada caseeyiin fallaadhaha cadceedo. Caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, calaf aan wadaagni cidhifkaaga ilaa qabo. Caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, caadil waxaan baryaaya inaan wada caweyne, calaf aan wadaagni cidhifkaaga ilaa qabo. Caadil waxaan baryaynaa inaan wada caweyne, caadil waxaan baryaynaa inaan wada caweyne, calaf aan wadaagni cidhifkaaga ilaa qabo, calaf aan wadaagni dhinacaaga.
Waata halkaas aan kaga soo laabano ee waqtiga dunida horta marba dhinac bay aadaa, casriba casriyaa kasii dambeyn doono, inaga naftirkeena jiil baa naga sii dambeyn doono oo casri lasoo bixi doono. Isgaarsiintuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee isbebedelka sameeyo, baraha bulshada ka mid ah ee ay fogaan arag oo aada loo adeegsado. Maxaa hortaagan in fanka lagu horumariyo muuqaal ahaan?
Waxba ma hortaagnay, waxaa hortaagan uun dadaal bas, dadaalkaa gaaban. Wax dadaalo meesha yaallaa ma jirte. Haddii uu dadaal iman lahaa Waa meel walba mari lahaa, waayo dadaalku waa midda koowaad ee wax lagu horumarin karo, waxna lagu dhaqaajin karo, xawaare aadana la goyn karayo.
Si wanaagsan.
Marka waxaa dhiman umaan odhan lahaa anigu calaa ra'yigayga haddaan maaragtay aan dul joogsado, dadaal baa dhiman.
Si wanaagsan. Dadaalkii arrimo. Heestaada Laalaabta oo aada aliftay ee webiyadu goorme ayay ahayd waqtigii aad aliftay? Maxaase dhaliyay in heestan aada u dhiibto fanaanka Liibaan Aadan?
2004-tii bay ahayd. Waxay ku jirtay ruwaad weyn oo la odhan jiray Geey iyo Geel Aad Lahayn Gaawaha Looma Xogto.
Si wanaagsan.
Ayay ku jirtay. Ruwaad aada u ballaaran bay ahayd ruwaadaasi. Waxaan ka curiyay ahayd dhalinyaradii reer Jabuuti iyo oo doona inay qurbaha wada tagaan, ay wada dhoofaan. Maari dhalinyaroy, geeyi aanad lahayn iyo geel adigu aad lahayn gaawaha looma cogtee, dalkaagood joogtuu banaana kuugu jiraa. Heesihii ka mid ahaayo jacaylka ayay ku jirtay. Laalaabka webiyada, laamaha labiga, leydha roobkii ladane, waxaa tahay liibaantii naftayde, aan liibaanta gaadhne, allaaso caashaqo aynu wada joogno.
Aad iyo aad. Markana aynu Liibaan aadno.
Sida kaymaha hawdo harar bereheedii cirku uu ku horo. Sida kaymaha hawdo harar bereheedii cirku uu ku horo. Hoobaanta doogii dhabigii hadheeyo biyuhuna hirdamayaan hirdamayaan ufantaan ku kulanay. Hoobaanta doogii dhabigii hadheeyo biyuhuna hirdamayaan hirdamayaan ufantaan ku kulanay. Hodantii haweenkay waxaad tahay hubaashi, hanku tuu jeclaaday mayseli karayna mayseli karayna maku hanan karaya. Hodantii haweenkay waxaad tahay hubaashi, hanku tuu jeclaaday mayseli karayna mayseli karayna maku hanan karaya. Marka hore asluubtiyo hanankaaga wacanbaan u hamuun qabay. Marka hore asluubtiyo hanankaaga wacanbaan u hamuun qabay. Haybaadiya sharafta Rabbi kugu hagoogaad hablahaba ku dhaaftood ku dhaaftood dhiga kaga horraysa. Haybaadiya sharafta Rabbi kugu hagoogaad hablahaba ku dhaaftood ku dhaaftood dhiga kaga horraysa. Hodantii haweenkay waxaad tahay hubaashi hanku tuu jeclaaday mayseli karayna mayseli karayna maku hanan karaya. Hodantii haweenkay waxaad tahay hubaashi hanku tuu jeclaaday mayseli karayna mayseli karayna maku hanan karaya mayseli karayna maku hanan karaya.
Waan soo laabanay, waxaan aadaynaa Khadiijo Cawaale markaan. Khadiijo, waxaad u dhiibtay heestii kaftankii iyo sheekadeeni. Heesahaaga ma dhankii jacaylka u bateen?
Abwaan buu halkuu ka abbaara hadalkii murtidii marka ay ruwaayad un ay wuxu tahay. Kolley dee ruwaayad siyaasad ma galayso, dad ma kala guraysee, waa madadaalo.
Si wanaagsan.
Waxay madadaalisaa bulshada ayay madadaalisaa, suugaantuna jacayl ayay ahaanayaan. Heeskan aan Khadiijo Cawaale u dhiib waxaa la dhahaa kaftankiyo sheekadeennii Durba caashaq iyo miyooda kula galay hawo kale, kaftan unbay dee inaga ahayd ee goormuu kaftankii durkuu turdaba inaad igu caashaqdo meesha yimidi.
Sheekadeeni. Waa taa. Markii la dhaho gabdhaha Jabuuti, gaar ahaan fanaaniinta, door intee leeg ayay ku leeyihiin horumarinta fanka Jabuuti?
Qayb libaax bay ku leeyihiin maan odhan karayaa, oo markaad eegto fanaaniinta waaweyn sida lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii markaad eegto fanaaniintii waaweyneed inta u badan Jabuuti bay kasoo ayay kasoo bilaabmeen oo dhaqaadhistuba ay ahayd. Iminkana inta fanka ku jirta un haween Jabuuti 60% ba waa iyaga.
Maasha Allah. Imise koox ayaa ka dhisan Jabuuti oo fan?
Marka laga soo bilaabo 1964-kii oo iyadoo ahayd kooxda isku tagga Careyl ilaa iyo Gaca Macaan oo isugu yimaadeen kooxuhu oo 71-kii la asaasay ilaa maanta aynu joogno, inta ay kala leeyihiin ciidamadu waa gooni xarbi oo ciidamada qalabka sida, gurmad oo ciidamada bileyska ah, aljamhuuriga kooxda gaarda republikaanka loo yaqaano ilaalada Jamhuuriga ee madaxtooyada iyaguna koox iskale. Kuwa marka laga imaado shacbi ahaan dadka shacabka 8 ilaa 6 kooxood way leeyihiin.
Waa taa.
Iyo hoos naftan kadeed jacayl ku beertaya, ku beertaya. Kamalada hurdada oo kor iyo hoos naftan kadeed jacayl ku beertaya, ku beertaya. Kalsooni haddaana jirina kobci maayo jacaylku yaa kaalay kaalay wada jirna. Kalsooni haddaana jirina kobci maayo jacaylku yaa kaalay kaalay wada jirna.
Mahabta Caashaqa Xasan Cumar ayaa qaado. Waxaana miraheeda iskale adiga. Heesaha mirahaada aad sameeyey sidii yaa la xameeyay?
Laxamiistyadii gaarka ahaayee waxaan iyaguna Ilaahay hibo u siiyey iyaan de u dhiibaa. Marka haddii uu fanaan ku qaado uu ciduu doono laxanka u siisanayna ha siisto, haddii kale waxaan ugu dhiibaa qofka oo kooxda ah ku jira, waayo kooxa badan ayaan Jabuuti ka curiyey. Kooxda Udub Dhaqan la oran jiray, koox New Generation la oran jiray, kooxo badan oo aada u ballaadhan madaxaan ka ahaa, abwaanna aan ka ahaa ayaa jiro. Sugaantii iyo heesahaygaan u dhiibi jiray, kuwaa unbaa xafidi jiray oo had iyo jeer laxanka saari jiray.
Ujeedka heesta maxay ahayd marka Mahabta?
Hubaal barashadeenii caashiqii ka beermaa booliyo dhibaatiyo bukaan igu abuuro, hurdo bogani waayey. Inta dambeba hurdo waan bogani waayey walaaloy. Waxaa kala maqnaa wiilka iyo gabadha jacaylku dhex maray ayuu mida maqnaayo meel waddan kale ku maqnaa, midna uu magaalada joogay. Marka hadda nin ninkiisu ka maqan yahayna hurdo bogani maayo, ladi maayo.
Si wanaagsan.
Liicliica laafyaha luqunta luquntada kala xidhan, liicliica laafyaha luqunta luquntada kala dhigan, ladi waayayo dartaa ladanayu liitaa, ladi waayayo dartaa ladanayu liitaa. Lilmadii indhahayga laabtayda laabtayda qoyse, laabtayda laabtayda qoyse, lilmadii indhahayga laabtayda laabtayda qoyse, laabtayda laabtayda qoyse.
Lahashadii naftayda, unkaygu beertee, unkaygu beertee. Lahashadii naftayda, unkaygu beertee, unkaygu beertee. Liibantagaanae lasoo cashaqa, liibantagaanae lasoo cashaqa, lasoo cashaqa, lasoo cashaqa, lasoo cashaqa, lasoo cashaqa.
Maadaama gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay, waa dhowr ahaan maxaa telefishinka qaranka dhihi lahayd?
Waa fursad aada u wanaagsan, waa fursad aada u ballaaran oo aad baan u jeclaysanahay inaan ereygii u dambeeyey aan idhaahdo. Waxaan odhan lahaa suugaanta Soomaaliyeed ha waarto. Waxaan odhan lahaa suugaanta Soomaaliyeed ha la mideeyo. Waxaan kaloo odhan lahaa fanaanku meel kastuu joogo xuduud male, fankuna waa mid un hadduu shanta qaaradood adduunka kala joogo. Insha Allahu tacala waxaan odhan lahaa horta duco ayaan hibeyn lahaa oon ugu ducayn lahaa marka hore Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda ha waarto insha Allahu tacaala. Ummad weyntaa Falastiin ee walaalaheenana Allaha ka dulqaado dhibta haysata islaamka meel kasta uu joogo. Ducada kadib waxaan salaan hambalyo kaliya laabu dir lahaa dhammaan madaxda ha ugu sarreeya madaxweynaha dalku, ilaa iyo idinka, ilaa iyo ka safiir ahaan, ilaa iyo ka wasiir ahaan, intaba salaan guud iyo mid gaar ayaan idin dirayaa. Adiga igu marti qaaday barnaamijkaaga oo barnaamijkii dhegeyga ahaayee suugaantii sooyaalka ka sheekeynaysna Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Waa kaa qaadna dhammaanteena anoo ka wakiil ah, waana kaaga mahadla celinaynaa sida aad qeyb uga noqotay barnaamijkayga fanka iyo suugaanta. Waxaana ku leeyahay naga gaarsii salaan kal iyo laab ah reer Jabuuti. Aada u mahadsantahay. Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan uu marti igu ahaay abwaan waa Dhowr Ismaaciil Xasan, ahna suxufi ka tirsan warbaahinta Jabuuti. Inta toddobaadka dambe aynu ku kulmayna, nabadgelyo.